Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay marka hore runtii, muxuu ahaay, waanan idiin mahad celinayaa sida moogta wanaagsan ee aad muxuu ugu tabinaysaan xaaladaha jira dalka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa ama daawanaysana waan salaamaya dhammaantood. Waxaan is leeyahay shirkani de wuxuu daba socdaa shirarkii hore oo dhan. Waxaanan is leeyahay fursad weyn baa maanta ku jirta inuu shirkaasi muxuu ahaay midho dhal noqdo. Shirkani gebigiisuna wuxuu ku asaaskiisu yahay in doorasho ay dhacdo dalka ka dhacdo. Doorasho sidee baa ugu habboon ay uga dhacdaa? Waad ogtahay oo muxuu ahaa Dhuusamareeb waxay ahayd noocee modelkee la qaataa. 17 September waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban baa lagu heshiiyey. Intii 17 September ka dambeysay sidee baa loo fuliyaa bay xaaladdu ahayd. Habraacyadii iyo nidaamkii iyo sidee baa lagu fuliyaa. Saddex qodob baa la isku haysta oo aasaas ahaa bilowgii intii ka horreysay muxuu ahaa February ka horreysay, oo ahayd arrinta muxuu ahaay Somaliland, arrinta Gedo iyo arrinta guddiyada muxuu ahaa doorashada. Shaki badan iyo muxuu ahaa kalsooni darro badani ay marka ka timiday. Marka saddexdaa arrimood mudday soo socotay oo laga cagajiiday in la xaliyo, wax la xallin karayna ahayd oo aada u fudud. Laakiin markii February la soo gaadhay 8, haddana waxa muxuu ahaay noqotay in dee muddaxileedkii golayaashii iyo xukuumadda iyo muxuu ahay madaxweynaha dhammaantood dhammaadeen. Taasina waxaa markaa waxay keentay in muxuu ahay dee ay noqoto ha laga heshiiyo sida loo maamulayo doorashada iyo cidda maamulaysa. Mar haddii madaxweynaha xilkiisii dhammaaday in lagu wareejiyo muxuu ahay ra'iisul wasaaraha, oo anuu saan qabo ku wareejinba maahee xukuumaddu iyada ah hay'adda ugu sarreysa ee fulinta iyada ah. Distoorka ayaa siinaya inay muxuu ahay howlaha dalka ka socdoo dhan ee wixii fulina oo doorashooyinku ka mid tahay. Maadaama doorasho dadban la yidhi hadda marka xukuumadda aad mogtay gacanta ugu hayso, doorasho caadi haddii la qaban lahaa guddiga doorashooyinka door weyn ku lahaan lahaa, xukuumadduna uga dambeyn lahayd. Laakiin maadaama doorasho dadban muxuu ahaa lagu heshiiyey, muxuu ahaayey hanaankeeda iyo hagiddeeda waxay noqonaysaa inay xukuumaddu samayso. Marka xukuumaddu iyadaa mas'uulka sideedaba distorian oo ah muxuu ahaayey dee fulinta iyada ugu sarreysa. Mar hadday fulinta iyaga ugu sarreysa ay tahay oo inay waajibaadka iyagu saaran tahay, waxay keliya ahayd uun maadaama madaxweynuhu uu yahay murashax ha uga hadho, ha u daayo arrinta inay xukuumadda iyo muxuu ahaay ay fuliyaan guddiyada madaxa bannaan ee suuragalkee loo magacaabay. Marka waxaan is leeyahay maanta waxay soo gaadhay dee duruuf adag kadib oo mar 8-dii February la soo maray, oo mar 19-kii February la soo maro mudaaharadii, oo iyadna question kale dhaliso ah yaa maamulaya amniga doorashada. Macnaha laba arrimood baa soo kordhay February oo ah doorashada xukuumaddu ha samayso oo ha loo daayo, amniga doorashadana meel ha la saaro. Labada arrimood waxay ahaayeen kuwii la isku mari waayey teendhada markii lagu kulmi jiray muxuu ahaay bishii Abril. Arrimihii ka dhashayna wuxuu noqday extension buu noqday. Extensionkii kadib haddana mar labaad waxaa loo soo laabtay in qodobadii oo muxuu ahaayey laysku mari la'aa iyo sidii doorasho u dhici lahayd in mar kale la isku yimaado miiska saaran yihiin.
La wada fariista aad iyo aad. Siyaasiyiinta iyo dadka markaasi ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi dhanka doorashada markii la eego aad bay shirkan u soo dhaweynayaan. Waxaana la socdaa, aada la socotaa maamulada kale ee markaasi dowladda ku aragti ah marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland, oo mar kasta iyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeyso shir kasta inay fashilintiisa ay qayb ka tahay. Hadda maamuladaasi ra'iisul wasaaraha markay wada fadhiisteen, ma laga yaabaa dabac oo ah in ay soo dabacaan maadaama meelo badan ay ku dheganaayeen?
Anu waxaan leeyahay ku dheganaashaha iyo muxuu ahaa iyagu maahna saddexda qodob, saddex qodob oo moogtay laga wada xallin karay ahayd. Cidda ku dhegan ee xukuumadda ahayd iyo fulinta ahayd cidda ku dhegan ee aan doonayn moogtay inay jixinjix ka samayso ama moogtay wuxuun flexibility ay ka muujiso. Laakiin hadda duruufihii waa isbaday. Malaha waxaa laga yaabaa markii diidmada xoogga lahi socotay extensionka madaxa ayaa maskaxda lagu hayay, oo wax markii la diido oo arrintan istaagto in extensionku markaa soo baxo, waana sida dhacday bay ahayd. Marka hadda iminka extensionkii waa socon waayey, samaan garan, macnaha waa soo xidhmay.
Marka hadda waxaad aaminsan tahay in wax kasta hadda lagu wada heshiin karo.
Mar hadduu soo xidhmay Mar hadduu soo xidhmay moogtay mawduucii extensionkii, waxaan is leeyahay hadda waa lagu heshiin karaa. Mar hadday moogtahay shayga furan ee maanta aanu ahayn extension uu yahay doorasho keliya uu yahay, doorashadana habraacyadeedii iyo nidaamkeegii iyo guddiyadeedii iyo muxuu ahaayey tii muxuu ahaayey doorashadii Somaliland xubnaha ka soo jeeda sidii loo dooran lahaa, si cadaalada loogu dooran lahaa, hadday noqoto arrinta Gedo laga heshiiyo, hadday noqoto muxuu ahay doorashada qaabkii hanaankii loo maamuli lahaa Oo markaasi uu xilkeeda si gaara isku saaray, niyad wanaagna uu ka muujiyey muxuu ahay prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, dhammaan waa la soo wada dhaweeyey, adduun weynuhuna waa soo dhaweeyey, ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweysay. Inay rajo wanaagsan baana muxuuna laga filanaya.
Waa tahay xildhibaan, way aragaa tahay siyaasadda muddo ku jiray, islamarkaana xilliga kala guurka ah ee adag ee shirarkii soo dhacayana qeyb markaasi aad kala socotay oo xaaladda ay dhegta korka kugu raacday. Shirkan ee ra-iisul wasaaraha hadda la wareegay, adigu shaksiyan waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorta dhanka iyo waqooyi. Arrimaha laisku mari la-yahayna waxaa ka mid ah arrinta Gada iyo waqooyi sidii loo maamuli lahaa, oo markaasi xildhibaanada qaar markaasi ay u arkayeen in xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay gacan maroojinaysa. Marka adi sidee u aragtaa dareenkaaga ku aadan in ra-iisul wasaaraha intaan loo dhiibay? Mase cadaalad ma noqon kartaa qayladii idinka yeereysay ee reer waqooyi hadaatiin?
Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu runtii muxuu ahaayey waan u ducaynaynaa inuu moogtay ku guuleysto. Xilli adag baanu kusoo hagaagay oo runtii dalku sabata bixin u baahan yahay. Anuguna dhowr jeeroon muxuu ahaay sarinina waan u sheegay arrintaas. Taariikh baa qormaysa, taariikhduna ama waxay ku qormaysaa weliba mogtay meel adag, dhagax aan la iloobayn bay markaasi ku qormaysaa, taasoo ah inuu dalkii markaasi uu murgacdo oo markaa uu qalalaaso galo iyo inuu sabato bixiyo oo markaasi uu doorasho u hago. Anigu kalsooni weyn baan ku qabaa runtii sidii muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed baa ugu heshiisay ee Muqdishona lagu dejiyey in muxuu ahaa doorashadaasi ay qabsoonto oo lagu heshiiyo. Doorashadu waxaa moogtay weli doorashadii lama qaban. Waxaa la isku mari laayahay moogtay arrinta laga wada hadlayahay waa un hanaankii doorashadu ku dhici lahayd. Doorashadii waa doorasho dadban weeye oo waa lagu heshiiyey, heshiiskii 17 baa taa qeexaya, iyadoo taa lagu dul dhisayo in muxuu ahaa doorashadii la qabto oo muxuu ahaa dadkii dooranayay, ergadii dooran lahayd, dadku ay si xor leh ay iskugu soo muxuu ahaa xulaan, muxuu ahaa dadka murashaxiintuna ay markaasi isku u tartamaan oo markaasi muxuu ahaa aan faragelin xukuumadda iyo moogtay nin jeclaysiga meesha laga saaro. Hanaanka lagu qabanayaana hanaan la isla ogyahay ee muxuu ahaayey qaabka loo ilaalinayo ee muxuu ahaa securitygeedana qaab lagu heshiiye uu tahay. Marka dadku dhammaan waxay doonayaan marka muxuu ahaa la eego ama dowlad goboleed muxuu ahaa awal ka hadli jiray ama murashaxiinta ama reer waqooyiga, annaga muxuu ahaa xildhibaanadu waxaan doonaynaa keliya waxa weeye inay si cadaalad loo dhacdo, si hufnaan loo dhacdo, si qof walba xor uu ka qaado nasiibkiisa uu ka qaado, muxuu ahaa ergadu dadku ay dadkii ay loo qaateen kahay wax dooranayay ay noqdaan, xildhibaanada muxuu ahay tartamayaay dad iyagu muxuu ahaayey si tartan furana gala oo ku soo baxa ay noqdaan, si aanan muxuu ahaayey gacan maroojin iyo khasab iyo pressure dhinac kale kaga yimaadaay ausan u dhicin. Taasina cid walbay dan u tahay. Waxay dan u tahay muxuu ahaa cidda xukunka haysa, waxay dan u tahay muxuu ahaayey murashaxiinta, waxay dan u tahay cid kasta oo muxuu ahaa tartankaa ka qayb galaysa. La garan maayo cidda la dooran doono markii xildhibaanadu soo baxaan, taasi waa moogtahay waa weji kale weeye. Laakiin wejiga koowaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sidee bay ugu soo baxdaa xildhibaano iyagu ay soo doorteen oo rabitaankooda ku yimiday oo ay si xora moogtahay muxuu ahaay codkooga u bixiyeen, oon wax pressure oo cadaadis oo hebel dooro oo khasaba ama hebel oo muxuu albaabka laga xidhay ama hebel oo markii horeba muxuu ahaayey hotel sii deganaayo waxaan ahay xildhibaan dhaartuu dhiman tahay lahaa samaan garan. Waxaa noocaasoo kale mugdiga ah ee shakiga ah intii laga saaro, dadku si xornimo leh u doortaan ciday doonayaanna ay doortaan, muxuu ahaay kuwaasina baarlamaan dalka u noqdaan, kuwaasina ay doortaan madaxweynaha ay door bidayaan inuu dalkan lagu aamini karo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay sidaad kaga faallootay arrimahaasi. Ugu dambeyntii, taladaada ku aadan xilliga kala guurka la marayaa, shirkanna waa shir dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba beesha caalamka ishooda si gaara ay ugu qotonto wixii ka soo bixi karo. Haddii Soomaalidu aysan shirkaa ku heshiinin, dib u dhac kale doorasho iyo in beesha caalamka soo faragelisha ayaa macquul ah. Marka taladaada ku aadan?
Ani taladeedu waxay tahay wax badan baa moogtahay taladu inooga naga qalloocatay, wax badan baa dunidu naga shakiday inaanan muxuu ahay caqli wanaagsan ku fikirayn, oo muxuu ahaye shaki badan laga muujiyey. Haddii aanan maamuli karin doorashada iyo habraaca doorashooyinka iyo siday doorasha ku dhici karto oo isqabqabsiga intaa la eg uu dhacay, adduunku wuxuu leeyahay dalkan isma maamuli karo ayaa muxuu ahay ka dhalanaysa. Arrintaasina meel ka dhacbay ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedba ku tahay. Waa tijaabadii ugu dambeysay ee laynagu tijaabinayay inaan wax maamuli karno oo miiska intii la wada yimaado habraac mogta hufan oo ummaddu ku wada heshiin karto la soo saari karo oo doorasho loo gudbi karo oo doorasho dadban oo weliba doorasho cod iyo qof maahe in kooban oo la maamuli karo ay tahay, iyadoo lagu dhisayo muxuu ahaa heshiiskii 17 September uu gundhigu yahay. Laakiin haddana khasab maaha inaad muxuu ahay xarfiyan u ilaaliso. Waxa weeye principleska, mabaadi'da guud ee heshiiska Oo doorasho dadbana oo ergago koobana oo muxuu ahaay afar meelo muxuu ahaay dowlad, shanta dowlad goboleed iyo Muqdisho ah, intaas in laga fikiro sidii hanaan wanaagsan oo qurux badan ay ugu dhici lahayd wey. Adduunku wayna soo wada eegayaa, dunidu wayna tijaabinaysaa inaan dad waxgaradoo wax maamuli kara nahay iyo in kale. Sidaa darteed anu waxaan leeyahay, iyadoo taa la muujinayo oo hadafku yahay sidee baa dalkan xildhibaano muxuu ahaayey mas'uuliyaddaa qaadi karaay ay ugu soo baxaan uu hadafku yahay, sidee baa muxuu ahaa nidaam loo wada dhan yaho hareeraha laga joogo oo xor iyo hufnaan iyo transparency leh sidee bay ugu soo baxaan ay tahay, kadibna aan madaxweyne u doorana ay tahay. Anigu waxaan is leeyahay waa tijaabadii ugu dambeysay wey. Haddii tijaabada aan ku fashilano, waxaa markaa meesha soo baxaysa inaan xilka maamul dowladnimo aanan qaadi karin oon dal maamuli karin. Taasina cid waliba ay moogtahay taas maskaxda gashan karto oo lagugu celin karo markaa dowlad ku meel gaara, dowlad muxuu ahaaye had iyo jeer loo taliyo ee muxuu ahaa dad aan iswadi karin taariikhda ay noo gasho. Marka anigu waxaan is leeyahay waa tijaabadii ugu dambeysay ee laynagu tijaabinayay bal inaan doorasho wanaagsan oo hanaan wanaagsan oo intaa inta ka hadhay caanadaataba biyo dabadood muxuu ahaa la qabay baa la yidhahdaa, bal inaynu iska maydhna ceebtaasaynu u baahan.